Ramadaankiina waa yimi baa layidhi, kii saaxiibka ahaadoo tala xume inaan raadsho. Wallaahi ramadaanku waa wada jaanis, dee ninba jaanisku sibuu ku yahay. Arwaka asiga waryaa waryaahe war.
Waa salaam calaykum saaxib.
Wacalaykum asalaam. War saaxiib, see tahay?
Saaxib gacaliyo, Ilaahay nimcadii hadda niyadda ku hayay, Ilaahay baa wuxuu adoo doonayey iyana ku doonayeen, isku soo baxnay, waa isla doonasho Ilaah baa layidhi.
Waxaa soo socda dee moogtahay barakadii iyo ramadaantii iyo wixii iyo ilaa annagu ways afgaranaynaa. Waxa xilli geelonu dhali jirayna waa la joogaay.
Xilli geelu dhali
Ii waranoo, maxaa kaa dambeeyey?
Warniyo.
Soon waa yimid baa la yidhi.
Inaadar heedhe. Soonta horta waa berri.
Waa sax.
Berri weeye kowdhe.
Saasaa lagu mala weyn yahay.
Haa, saasaa lagu malan weyn yahay.
Haddaan lagu murmin, Soomaali muran baa looga taag waaya.
Baryahan muran baa moogta, meesha way isku qabsanayaan moogta.
Waa saas.
Berri baa layi weeye moogta baa lagu wadaa. Kowdhe.
Waa saas.
Si carabtu sheegtay.
Aahe.
Carabta aad u sheegtay baryahan moogta.
Waxaan ku yidhi, war annagoo dhan baa caraba sida la yidhi, ma aqaan wallahi ihinaane saasay sheegayeen. Waxaan ku yidhi, rag tala kama dhammaato.
Hee inaadaro. Waa koo.
Soon waa yimid.
Waa koo.
Waa bil barakaysan.
Waa koo.
Waa bil shaqo.
Waa koo.
Waa bil ajar.
Waa koo.
Inkastoo dee ani adigana ma og tahay, rag waa kii tashada.
Dee inaga masaakiintaan u shaqaynaa.
Iyo masaafurka.
Aa, iyo masaafurka.
Ajarka waa ayagu waxay yaqaanaan dhinacyo badan buu ka jiraay. Masaafurka Ilaahay baa samaystay.
Haa, inaadar dadka Inaadar
Waa dad masaakiina. Way socdaan. Kuwa waa jiran yihiin, kuwaa sonkor qaba, kuwa typhoid baa kala gooyey. Dadka qaar baa jiran, qaar baa dhakhaatiirtu yidhaahdeen yaysa soomin.
Qaar baa jidaaca qaba.
Soo ma garanaysid? Dumarku mararka qaar umusha iyo walaaca iyo xaamilada iyo waayeelka, dadkaasoo dhan ma soomayaan.
May.
Diintu waa nasteexo iyo naxariis.
Waa run.
Aad baa dadku adkayna marka niyow dadkaas an waxaan u malaynayaa ajarka ugu badan dhankaa inuu ku jiro.
Waa koo.
Ma fahamta?
Haye.
Waxaa loo tartamaya soo ajar maaha?
Haa, waa ajir inaadar, ajir baa la tartamaya.
Reerahana aan u shaqaysanno.
La kala dheereebaya.
Ajarkaasna aanu raadsanno.
Haye.
Haddaad talaha kala hayso soo daa.
Inaadar waad mahadsantaha.
30 beri oon cidna nala shaqaysanayn lacagtaanu samayna waa hala yaab.
Wareedhe, horta waynu isgaranaa, laba nin isgaranayaan moogta.
War waa
Dad badan wayna garanayaan oo alla maxaynu dad inaadeer, maxaynu dad wax wanaagsan u samayn. Maxaan maqli jiray waa samafalayaashii.
Saas weeye. Soomaali samafalka la sheegayo. War wakaa.
Marka aniyo dee meesheeni ma garan halkaa baan ku samayn jiray hawshii rabadaanadii hore dee. Niyo meeshii waa tan moogta, adduunku wuu isbedelay, guryaha laga dhisay, arligii oo dhan guryaha laga dhisay moogta. Meeshii sidaasaa loo dumeeyey. Meesha waxaan ka baqayaa ma taqaanaa? Guri dheer mooye gurigaanba in laga waayo berdhow moogta, si wax loo dhisayo meeshii. Marka ayadii halkaa ahayd ma garanay shishe.
Ma tii kore oo marka magaalada xoogaa laga sii baxay?
War meesha haa, magaalada marka xaafadan laga baxo hadda meesha dhirta waaweyn lahayd magacii garan maayo.
Haa, war meesha caligaroobta iyo quraacda.
Haa, iyo geedka weyn hareeriga ah.
Wakaa.
Halkaas niyo meel dhaanta oo inaan makhaayad laga shiri karo ma garanayo kowdhe, laakiin mid baan inaan ku hayaa. Inaan weel baanan hayn anigu weel.
Waxaan ku yidhi, horta rag tashaday wax badan buu qaban karaa.
wixii lagu karin lahaa inaad
Soomaali sooma dhihin rag tashaday dhul waa tuli karaa taaka labadeed, soo maahan sheekadii? Waxaan kuu sheegay horta haddii la tashada xal lama waayo.
Waa run.
Waxa weeye magaalada hadda ramadaantii hore iyo midaan caawa la sugayay inta ka dhexaysa ba intaad aragtay sikata waa akhrisamaan. Dadku waa shaqaynayaan, waxay helaan dhulkaasaa loo gelinaya. Wax walba dhulkaa laga keena waa lagu celinaya, soomaada maqli jirin?
Gacanta si gacanta.
Warkaas weeye.
Haye.
Soo ma garanaysid?
Haye, niyad.
Waxa weeye magaaladu saasay u fidaysaa.
Waa koo.
Weliba shaqadan qaban jirnay inay barakaysnayd. Waagii hore meeshaanu bahasha ka shidi jirnay bay magaaladu aad ugu fida.
Guri baa laga
Dee ayaduna ha ballaarata, annaguna waa sii hor soconaynaa, masaakiintana waa u shaqaynaynaa. Soo ma garanaysid? Waxaa la yeelayaa horta ninba Ilaahay waxbuu ugu caana weynaa. Aniga xaajiyadayda baa Ilaahay igu taageera.
Xaajiyadaad ugu dhaafto xali.
Tala iigama hor timaado. Waa raalli ehlu jannada aa maqasho waa taas.
Taada.
Waxa weeye marka maacuun Haa, maacuun baa la rabaa.
waa taada soo maaha?
Dadka masaafurka ah waa badan yahay. Waxaa weeye bariisku wuxuu noqon karaa loor barkii in la kariyo. Dee weel weyn baa la rabaa. Ree abtigaa maaragta, ree abtigaa ayagaa sabta iyo waxaas iyo ku badnaan jire. Digsi weyn horta ma la helaya?
Wareedh, aniga may maqli. Moogtay hees baa geel loogu heeso. Wixii rab u kaco rabbina aqbala way rumoobaan.
Way rumoobaan.
Kowdhe, inaadar intaan soo koobno, intaan sheekada soo koobno, waxaynu samaynaynaa igu halle inaan anigu keeno digaasi waaweyn oo hala lagu kariyo iyo awr rareeye aniyo iyo weliba koromada dee.
War malgacad baa la rabaa oo saxan weyn baa la rabaa oo digsi lama diido. Wax alla wixii xaafadda laga helaya kow dheh, wixii dhaqaalaha aanu ku soo adeegi lahayn. Haddeed waad farantahay inaad soo adeegtid, anna xaajiyadeedii baan la tashanayaa. Berri toole haddii Alla idmo qadada xilli qado inaanu dadka musaafurka u samayn ilaan samafal baan waa inaan ka beegsanaa qaboonada aan isu nimaadna adoo wax walbado.
Waa si wanaagsan.
Saasaynu
Si wanaagsan magaalada joogna waa imina degaasi.
Saas wey, saas wey.
Degaasi.
Haye, haye.
Waaya inaad gacdi haye sax.
Haye, salaam.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maqli jiray dadka oo ku ducaysta, "Ilaahayow ramadaankan ramadaankiisa kalena gaarsii." Dee waxaan filayaa caawa inaan u diyaar garoobo.
Dee waxa weeyaan waa in soonka laga dareemaa saansaantiisa guriga, maadaama ay tahay bil barakaysan. Dee bishii Ilaahayba uu ka tilmaamay bilihiisa, waa in dee tolow halkeen kala socdaa, tolow bishii miyay dhalatay, miya waa sidee? Dee raadiyaha waa inaan hadda kadib u galaa baaritaan qaabkii dee aan in Ramadaanku caawo suxuurta aan isku diyaariyo, si kala ma jirtaan ku iraado. Waxaa dee war wanaagsan laga heli karaa meesha culimmadu ay iskugu timaato iyo dadka islaamka ah ee soo dhoweynaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Dee odaygayguna dadkaasuu qayb ka yahay, dadka sida weyn u soo dhoweynaya bisha Ramadaan. Dee asagan ka warsugayaa hadahanoo kale, waa haduhu ii imaan jiray, waa inaan ka warsugaa, asaa informationka ii keenayay. Waa kuma?
Dahab, aniga iga fur albaabka.
Maasha Allah, Daahir, soo gal. Haddaan isla hadlayay keligay oo haddaan waxaan lahaa dee soonkii qabanqaabadiisii waad dareemi kartaa, waxaan oo dhan waad u jeedaa.
Waa runtaa Dahabay, maantoo dhan waan ku mashquulsanayn, masaajidkaan joognay, haddaayaan ka soo baxay, waddada anoo soo marayaan idaacadda Raadiyo Midnimo daartay, halkaasaan ka maqlay in ay biri Rabadaan tahay. Marka sidaas ula soco, Xaaji.
Maasha Allah, saan u hadalhayay iyo sida saansaantu iila muuqatay waan sugi lahaa. Shalaan dabcay mar inaan iska soomo oon iska niyeysto, dee farxadda iyo jacaylka aan Ramadaanka u qabo waaban sugi lahaaba. Maasha Allah.
Haddee Xaaji, waxaa la rabaa in suxuurtii iyo wixii oo dhan la qabanqaabiyo. Wiilkan abtiga u ahaana waxaan rabaa in aan balwaco oo aan u sheego inay Rabadaan biri tahay, reerka afurka ha u soo doonto. Marka sidaas ula soco.
Xaaji, waa dareemaysaaba, soo waxaanoo qabanqaabaa arki maysid. Waxaan diyaariyey maantoo idil suuqan ku maqnaa. Waxaan rabaa in aad dee suxuur wanaagsan idiin qabanqaabiyo si bisha barakaysan aan u soo dhoweyno, Ilaahayna nooga aqbalo dee, Xaaji.
Xaaji, waa runtaaye, waa sidaase, bal sidaasay inoo ahaanaysaaye, bal aan waco wiilkan abtiga u ahaa.
Haya, waaya.
Halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abti.
Seeta, abti?
Khayr weeye, abti, seeta? Ramadaan kariim, abti, Ramadaan kariim. Alla farxad weyna xama. Ramadaan kariim, abtiyo.
Rabadaan kariim, abti. Intaa
Xaafadda see lagu yahay?
Aad baa loogu fiicay, abti. Intaa kuu soo wacay waa Rabadaanta. Insha Allah berri waa la sooman yahay.
Haye.
Haddee maqribkii xaafaddaa ku qoran tahay.
Ma la hubaataa?
Waa la hubaa.
Berri ma soon baa la yidhi?
Berri waa soon, idaacaddan ka dhegaystay Radio Midnimo. Marka sidaa ula soco, abti, xaafadda afur ku leedahay, suxuurta wax kasta waa inaa xaafadda timaadaa.
Haye.
Haddee aayadaana waa kaala hadlay, way ka warqabtaa adigii iyo dadkii kale oo aan u sheegay. Marka abti, waa inaa xaafadda timaadaa, xaafaddaad ku qoran tahay. Hadde hagoyno, waa inaad sidaa ugu
Ma goynayo, ma goynayo, ma goynayo. Soontana mogtay 30-kaba waa israacinaya, dabadaan isugu xidhaya insha Allah, haddii Ilahay nafta Ilahay noo daayo. Mar dhow anigii saaxiibkay hadalhaynay mogtay saan usoo dhaweynayo soonta. Abti, soonta soo dhaweeye, de soo dhaweeye abti, oo dadka u duceeya abti, oo annaga noo duceeya abti. Xaq baad nagu leedahay abti. Ilahay jannada ha ku geeyo abti, oo islaantana Ilahay jannada ha geeyo, dadka o dhan jannada Ilahay ha geeyo, muslimka oo dhan. Abti, waa ku salaamaya abti macaan, waxba ha isku badan abti, kugu badan lacagtu. Haye abti, gacali.
Haye abti, waa mahadsantaha. Insha Allah waa inoo beri maqribkii haddii Alla idmo.
Waaya.
Ninkii hanyar baa hurdada ka bogtay. Maxay himiladu qalbiga horisaa? Waa bishii aniga odagaygu aan faa'iidi jirnay, weliba odagayga saaxiibadiis. Hadda ka hor buu igu yiri intuu naagi la guursaday, markaa naagti ka furay, masayrtir qadiimi ah oo aan dib dambe usoo laaban baan ku siinayaa marka Rabadaanta la gaaro. Waxaan filayaa galabta inay dhalatay. Alla maxay farxad ii tahay, Allahu akbar. Waa waree Xaaji, dhagis qabo dariishadan ka arkay in adigii tahay.
Aheedhe ibtilo caku haddaan ku arki waayo.
Afmarandiido, alla saan kuu jeclahay tan iyo 15 jirkaygii. Allahu akbar.
Horta inaan duca qabo oo toddoba fac duca u qabo waxaan ku ogaaday markii Ilaahay adiga kaa siiyey.
Aniguna Allahu akbar.
Qudhaadu inaad duca fir iyo farac u leedahay imaada aragteen wacdalla haddaad
Meeqa sanaan kugu ducaysanaa iyadoon gabdhuhu duca qoon ay ka xishoodaan. Ilaahayow oday wanaagsan hadda adigaan ku hela.
Waxaan ku idhi Ilaahay ha ii kaa daayo, ehel jannaa tahay. Waxaa la yidhi labadii sideenoo kale adduunka maaragtay isku faraxsan oo isku dhaqaalaysa oo raalli isugu ah, hadda jannadana ayagaa xuurlacayn laysaga dhigaa, jannadana aniga adigunbay noqonaysaa.
Ilaahay ha nagu kulmiyo.
Hadda saan inaan u ekaanahaya ha u malayn. Waxaa la yidhi jannada marka la tago dadku nooc kaleu noqonahaya.
Waagaan isguursanada waa kaaraysaa, markaasaa farxa amaa dhintaa mase lama dhimanayo. Waa warey.
Dhimashaad sheegaysaa wacda laanqandhana jirayna. Waxaan ku yidhi war fiican baa horta ku haya.
Aad iyo aad.
Horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan waa dhashay.
Ilaa maantaan farxayay, haye.
Aahay, idaacadihii waa sheegeen, Radio Midnimo wuu sheegay, masaajidkii culummadii waa sheegeen.
Haa, bisha waa la Aad iyo aad.
Khilaaf la'aan waa laysku raa. Caawa waxaa weye taraawiixda waa la tukanaya. Waxa weeye mas-uuliyad badan baana dadka wixii wax garanahaya yaa saaran.
Aad iyo aad.
Hadda weligan ba annagu waxaan u adeegi jirnay dadka danyarta, iyo kuwa jiran.
dadka masaakiinta, gaaska kuwa qaba, kuwa tiifowga qaba, gabdhaha umulay, kuwa masaafirka, dadkaan waxba haysan, kuwaan soomi karin, wax afuro ka bixiyaan haysan, kala socota.
Waayeelka Maatiraadi.
Allahu akbar, waayeelka shaqabsaday.
Waa kaas.
Allahu akbar.
Hawshii baa taagan.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa weeye nin waxa adoo kale ku tiirsan baa wax qabta.
Ah, waxaa la yidhi aan kaa dhex gala xoogaana isbaaniya, waxaa la yidhi Ninkaa naag fiican weligaa ma gaarta.
Saas weeye.
Marka kuwa kaloo kaa daba jaafjaafa Maalintii kula kaftama, u sheeg inaa islaam khatara guriga kuu joogto.
Waa waxa rag iiga haray. Waxa Ragba wuxuu iiga haray waa markii adiga Ilaahay kaa siiyey.
Hadday sheeg Aad iyo aad.
Hawshii baa jirta.
Waxaan dumar uga hormaro uga bilic fiicanaha waa in adiga ku haysto.
Waa inaa isdiyaariso. Aahey, dadkiina waxa weeye waxay ku leeyihin wixii noolba ha soomeen. Hadda mas-uuliyad baa la rabaa. Dadku diinta aad qaarkii uma baran. Waxa weeye Waa nasteexo, rafaad iyo ciqaab maaha.
Diinta Ilaahay waa nasteexe.
Dad baan soomi karin, qalla wax la yidhahdaa jiro oo dib laga soo celinahayo. Qaar baa jiran oo markay isdaaweyn soo maahan. Masaafurka yaa u maqan?
Aniga adiga iyo asxaabteena.
Gaari Wakaa Ilaahay waxaaban u malayn waa meeshan jannada ku geli lahayn.
Haha, aniga adiga.
Waana la catatoostaa hadda ogow. Xawxawsi maalina bad waa laga xaweystaa buu yidhi.
Allahu akbar.
Xirgigaabnida neef qurana xerada maadkeentid.
Allah.
Horta aniga adiga Ramadaanka waa markay noo kala kici jirtay.
Allah, waad ii sheegta hadda Ramadaanka inaad wax badan ii qabanayside.
Ahay.
Hadda ha ilaawin ballanqaadka aad iga ballanqaaday.
Saaxiibkeen waa jira. Ma ballantaadaan iloobaa? Ilaahu aan ilaabin.
See waad iloobi kartaa?
Addoomma ilowda see u ilaaba?
Afkaa iga xaday maada ballanteeda ilaawi kara.
Waxaan ku yidhi- Waxaan ku yidhi xaaji, xaaji, waxaan ku yidhi saaxiibkayna waa joogaa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ha, ha, ha.
Haddii Alla idmo hadda wakaas.
Aad iyo aad.
Soon aan ku seexano, berri shaqaa noo taala.
Ha ha ha, adii saaxiibka iyo anaka dhan iyo Allahana gaarsiiyo.
Hay'ad samafal. Hay'ad samafalkii ummadda masaakiinta ah baa noo yaalla. Saaxiibkii waa ballansanna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii maacuuna noo diyaari meeshiina waa iswaraysanna saaxiibkay baa
Digsiyaal waxaa yaala waaga xuska abaay abayda aan islaamaha aadi jiray aan soo gaday guriga waa digsiya wada malgacad. Waxaa rabtaan baad ka helaysaan. Haye, beri aruursada, tagsina soo qaata aad gadal
Saaxiibkayna wuxuu yidhi waa iswarsanoo meeshii ma ogeyd aan Ramadaantii hore aan dadka ku caawin jirnay oo aanu haddii Alla idmahayo ku nafaqayn jirnay dadka jiran iyo masaafurka. Magaaladu waaba dhaafta.
Allahu akbar.
Inay barakaysan tahay hawsheenu saa ku ogow. Horey baan saa masin waa sii hor soconna, ayaduna hana daba socota, annaguna waa sii hor soconayna.
Mar kasta oo dadku mar kasta oo dadku bato, guri dhisniinku bato, magaaladu badato, waxaa bata dadkaa bato oo ganacsigaa bato oo hadda lacagtaa badata.
Wakaa hadal.
Qof kasta magaalada yimid jeebkiisa ku lacag buu leeyahay.
Marka waxaa haysa noo diyaari, saasay noo noqonaysaa berri hawshaasaa noo taala.
Haye haye xaaji, haye.
Ahay.
Haye haye.
Dhacayaan tii yarayd meeda?
Hee aabe.
Aabba alla maqaada ii keen. Bannaankaan salli ii soo dhig xoogaa aan ku neecawsade. Hadde waana waxa weeye waad maqashaa dee yoomal farax weeyeena, waxa weeye waa Ramadaan oo ciid baa kusii xigta oo waa xilligii la farxi jiray. Shaydaanka waa la xira, ma fahamte?
Haa.
Ahey.
Oo aabe, markaa dee dhirka iidiyo waa banaanka. Wallaahi Ramadaanta aniga aad baan u jecelahay, qarash badan baabana soo galo, meeka aabkayga iyo shoobinkayga waaba dibadda.
Waxaan ku idhi anoo nool iyo hooyadaayoo nool, Ibtilo oo nool iyo Afmarandiid, horta inaada ka fakarayn waa ogtahay. Adiga laftirkaagu sidii hore maad xoogaa waa yara kuraan karta, xoog baa yeelatay, shaqaa taalla, kaalin baad ku leedahay, masaakiintaa loo shaqaynayaa. Maandhay hawsha meesha kaaga aada ka adkee. Waxa weeye haddii Alla idmo dharkaaga iidda waxa weeye 4 joog, 5 joog, 6 joog intaad ku iidi karto waa la helahayaa. Ahey Ibtilo.
Naadoo ina Afmarandiyada inaad dhar ka fakartid waaba khalade iyo iid soo gashay iyo soon maandhay horta kaala maxaad u dhuglaadaa? Meeqa sanaan ku waaninayaa? Dadku waxay dhahaan gabar waa hooyadeed, inaan anigu ku dhalay ha kaa caddaata gabaray.
Iska daa, iska daa, iska daa, ha iga canaananin. Waxaan ku yidhi Ibtilo.
Maya hooyo, dee moogtahay bisha Ramadaan way sii fara badan tahay, moogtahay, oo lacagtu way kasii fara badan tahay. Marka aniguna de waan kusii farxayaa because bishan lacag fara badan bayna soo gasha, soo inaan aniguna farxa maaha farxadda ka qayb qaato.
Aad iyo aad hooyo, aad iyo aad.
Waad farxaysaa. Waxaan ku yidhi Ibtilo, waa ku dhalay soo raac ma jirto, ma fahamte? Gabdhaha waayahan dhalanahaya, waayahan gabdhaha dhalanaya teenaada saaba ugu roomba. Ilaahay sharkooda ha naga duwo.
Aad iyo aad. Gabaray iska dhalan Ibtiliya Afmarandida hadday xumaan lahayd waaba adduunye gadoon.
Tan xumaan ka dheer xaaji.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ilaah baa ka dheereeyey.
Haye, saasay ahaanaysaa.
Aabbaha goosha banaanka u dhig maandhe.
Shaah iyo bal wax ii dhig.
Haye haye, hadan kuu diyaarinaya xaaji, haye.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakaa alamku ii toosiyey. Dee caawo dhanna niyadda waaban iska soo jeeday, maadaama bil barakaysan ay tahay. Dee maalintii ugu koobaad Ramadaan aanu isku diyaarinaynay, waa inaan dee iminka suxuurta iyo dee xaajiga berri oo dhan wuxuu iskaga celin lahaa gaajada suusan u dareemin.
Dee waa inaan soo agdhigaa iminkana, waa inaan jikada aadaa si aan ugu soo diyaariyo, kadibna aan xaajiga kiciyaa. Waa sidaa weeyaan. Dee wakaasaa hal barkin baanu jiifnoo hal qof baanu ahayne. Dee muxuu toosi la'yahay xaajiga? Xaaji, waa maxay? Ha sotaan hal barkin ahaynoo alamkiibaa caawo dhan ciyayay, halkeed jirtay?
Waa maqlayay markaad kacaysii alamka iyo waxoo dhane.
Maasha Allah, maasha Allah, waa la socday inaan niyadda dee dad hal barkina awal bay hal qalbi ahaayeene inaad kacaysid waan ogaa. Dee alxamdulilah, waa tanaa dee adduunyadaan soo diyaariyey, suxuurtii waa tanaa. Dee nimco Ilaahay, waxaan rabaa beriyoo dhan inaadan dareemin dee gaajo iyo baahiyar inaysan kusoo agmarin. Bal arag hilibka iyo adduunkan kuu diyaariyey, xaaji.
Xaajiya, waa u jeedaayo dee maantaydii horaaban isku diyaarinaye. Bal aynu suxuurane, carruurtiina bal qayb soo kici.
Maasha Allah, waa la wada diyaarsan yahay un. Dee alamku keligeen nooma xirneen, gurigoo dhan caawa waxaan ka wada dhigay alam, wada alam.
Duca qabto.
Haa xaaji.
Waa ogaa inaad ducaysan tahay suxuurta aad noo diyaarisay.
Haa.
Afur ka daran caawa lagaa sugayaaye.
Haa.
Aynu suxuurana dhammaanteen, bal intaan adinka labaad uusan nagu dhicin. Salaaddii way soo caddaan rabtaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo. Inta hore oo aanan la cunin oo hawsha aan la bilaabin baa dee la ducaystaa. Dee ducadana noo waxay nuguna khatim inta waagu ka baryayna. Dee waa inaanu salaad uun u taagnaanaayo, hurdada iyo waxaasoo dhan aan iska jafnaa.
Maya, haddii la suxuurto waa lasoo jeedayaa, salaaddii baa ku xigta. Marka saasay noo ahaanaysaa insha Allah.
Maasha Allah.
Waynu suxuuranaynaa.
Dee gurigeenna nimcaa fadhida.
Waryaale, waryaale, maxaan maqli jiray adduun islaamaha ku ducaysta waaga Madiine ka baryey, miyiga ka baryey, magaaladanu joognay ka baryey, talo wada rabadaan saaka yaa anuu ninkii saaxiibkay xaguu talo aaday? Hawl buu noo diray, waxbaanu raadinaynaa digsi ma digsi baan jikooyinkaan ma gashaa reeraha jikooyinkoona geliyey.
War assalaamu calaykum.
Calaykum salaam in adeer. War ya saaxiib, arxabadka gili qodha xerada arxabadka gili.
War xabadlaynaniyo tala xunow horta ma ogtahay tala xumadaadu waxa fiir bal waqtigaad socotiday. Masaakiin iyo magaalo oo dhan iyo masaafir oo dhan baa wax naga sugaya xilligaad socotid. Fiir maxaad wadaa hadda?
Inaar waa mashquulay kowdhe.
Maxaa ku mashquushay? Maxaa wadaa hadda?
Horta waynaga wax isku ogeynayn in aan magaalada gallo oo ma ogtahay daanyeerka bahalka daanyeerka la yaaho wuxuu yidhaha baa layahay nin quwaa hela, nin qadhoon hela, hala kaco, hala qarafsado.
Waaba siday tahay.
Haa, waynaga sidii ahayn niyo. Marka alaayi tacaala niyo waan tegey meelaan wax ka soo qaado, been laguma sheekeeyo in adeer iyo waranka kula soo noqdo labada waa maxaad adigu heshay?
War waxaan ku yidhi, war niyo horta wax tarxumo dhinaca talaxumada Ilaahay kaa gelay, wax tarxumo oo dhan baa isugu kaa tagtay.
Maaniga?
Nin weyn oo aan jalamad loo dirsanayn wax kale iska daay, saxan ma wadid, shayna ma wadid, maxaa dadka loogu shaqaynayaa? Meeye waxaan qabanayna? Maxaan isku ogeyn? Anu
War wax meel iima ooleyna waa
War niyow, sida isu dhaano waxaad yeeshaa.
Ina ma soo xadaa?
War heedhe.
Horta inaan ma soo xadaa?
Niyow, waxaan ku idhi, war hadda haddaad soo xadana ma og tahay annagu dan kama lihina, soo ma ogid waxa
waxaan ma ogtahay walaal haddaad soo xaddo waxaad karinaysaa way ka xaaraantimaynaysaa.
Maya, maya, maya. Adeeg War adeegaan haynaa waa samafal.
Ajirkaad waayeysaa.
Muslimkaa dhibaataysan baa la noolaynayaa oo aan maalinkii oo dhan qadsanaan karin oo aan afurkii suxuurka haysan, ma fahamtay?
Haye.
Waxaad yeelaysaa waxqabad baa la rabaa.
Haye.
Waa inaad u tagtaa haddii aad idmo aad magaaladii gashaa. Ree abtigaa waxaan ogaa oo digsi yaallay oo xoogaa markii la joogaba lalahaa sabaajiriti iyo sheekh hebel baa la xusahaya, digsi lagama waayin oo jalmad lagama oo saxama lagama waayin. Fiiri, aniga xaajiyadday taas khayr Allaha siiyo, waxaa weeye ahay.
Islaantaada? Horta magaceedu muxuu ahaa?
Ma Ibtilo.
Ibtila ah.
Sharaf waa leedahaa taas, waa cada lacag haddaan waayo.
Ibtila.
Maysan seexan fiidkii sidaan ula ballamay, maysan seexan. Wax badan bay diyaarisay niyo, wax badanna waa dhiman yihiin.
xanuunsanaysa?
Maxay xanuunsanaysa? Soo samafalkii ayadoo kama aha bahalkii.
Way mashquuleen.
Yaa hawsha wada niyo? Annagu rag baa nahay, maxaan qaban karnaa? Shaygaan soo ruji moogiye.
Waxaan maqli jiray mataqaana nin maalin ma gaadhid, nin sanad ma gaadhid, nin weligaa ma gaadhid, moogta saddex xasaan maqli jiray. Marka adigu weligaa laguma gaadhayo. Ilaahay niyo inaad niyo see ku hesho.
Soo adiga arka ma dee duco waalid baan qabnay iyo tii awowyaasha iyo masaakiintaas aan Ramadaan walba u adeegayno.
Duco waalida.
Baa noo ducaynaysa, soo maahan? Ma garata? Waar waa duco waalida, dhegeyso.
Anigu waa isnaqaanaa.
Haddaa isnaqaan dee adiga waalidka adigu wixii idinka dhexe idinka anigu duco waalid baa Ibtila iyo Afmarandiid isku heleen.
Walle waay.
Kuwaa shacabka u shaqeynaya, shacabku duco
Ama taa shacabka taa Ramadaanta aad u shaqayso.
Warow say doontaa hata meesha duca haraysay, ma fahamtay?
Wareedhe.
Bal waxaad yeeshaa saan tala mahana, waxaan rabnaa inaan wax qabanno, waqti baan nahay. Hadda durbo waa 2 saac iyo bar. Niw telefoonkaagaan jirnin niw nayda magaaladu waaba hurudaayo, waa wada sooman tahadoo xaloo dhan baa tahay.
Am wadaadka abtiga am wax ka sheekin aamus.
Abti weeye.
Abtigaanihow.
Abti, masaajidkan ku jira abti.
Halo.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam abti, seeta?
Khayr abti, seelaya, nabadi ma jirtaa?
Waa nabade.
War nabad baan ka hayaa abti.
War waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Xalay waa lagu sugayay suxuurta, xaggaa aad?
Abti, waan yaro mashquulay abti, raalli ahaada abti, waan yaro mashquulay oo moogtay bishii marka hore aad loolama qabsada moogtay, marka hurdana way ila yara tagtay, hurdaan ku yara mashquulay. Marka abti, seetiin?
Waa fiicannahay xalay, laakiin waa ku soo waa kuu sheegay.
Abti, raalli ahaada, raalli ahaada abti, raalli Ha abti, waan soo wacday abti, raalli ahaada, raalli ahaada, waa mashquulsanay abtiye.
Mise ma soomanid maanta?
Yaa?
Ma sooman tahay Ee.
Ma abti, igama tagta anige. Igama tagtay abti, anu soonta waan ku itaalaa. Waxaan samaynaa abti ka caliye, insha Allah abtiyow waa imaanaya abti ka caliye, waxba lacagta abta isku badinay, waa imaanaya insha Allah abti.
Hayaa da xalay way ku dhaaftay, caawayaan lagu waayin.
Haya abti, macaan mahadsan abti, ilaahay khayr ha ku siiyo abti ka cali, ilaahay ku daayo waryaa.
Saa inoo
War niyow, waxaan ku yidhi, adugu abtiga ma la afuraysaa oo ma la saxuuranaysaa oo muslimka kale iyo masaakiinta ma la qadaynaysaa? Oo war mar un maa runta sheegtid?
Inaad heedhe.
Abtigaana waa qanjir saas macnaha waxa weeye asaga xoog buu leeyahay, waa nin soon iska celin kara.
Adiga
Waa odayaasha aan ogolayn in masaakiinta loo xamaalo.
Hani horta Waryaa, arrin baan ku Horta niyo xagga abtiga haygelin.
Waa hooseeye bakti. Abtigaanihow. Tala xumadaas
War horta xagga abtiga haygelin kowdhe saaxiib, yana isna inaad horta sheekan ku hayaa. Odaygu niyo horta waa wadaad kowdhe, wadaadana wuu raaraaca moogta kowdhe. Tan waa arrin wanaagsan.
Wadaad yaan ahayn marka annagu maxaan?
Ma adigu? War ma inin wadaadaan nahay moogta, laakiin wuu naga sii wadaadsan yaan umaanaya. Dhegeyso inaad argu caliyo heedhe, inaga waa ka fiican, anagu sadaqa badan baynu bixinaa moogta. Soo keligii buu rabaa sadaqadiisii moogta, labadeena ma odhanayo kaalaya adiga saaxiibadaha isu kaalkaalaya ma dhahayo moogta, keligii buu soo wacanaya. Marka inaad heedhe aan kuu sheego, waxaanu samaynaynaa ninkan waxaanu doonaynaa oo dhan baa gurigiisa yaalla moogta, digsiyadii baa yaalla gurigiisa, maacuun baa halkaa joogta, wuu cokaaraa, gurigiisaan aadayaa, alaabta gurigiisaan ka soo gurayaa, taa igu halle, isagaa iska soo galay hadeer telefoonka, saasaan samaynaya walaale, soo okay maaha yaa?
War waxaad yeeshaa, hadda noqo, hawl badan baa noo taalla. Kawaankii in la tagaa la rabaa, in alaabta lasoo qaada la rabaa, meeshii seexaaqis bay rabtaa, wax lagu fariistiyo gogol in lasii geeyay rabtaa, waxay rabtaa dameero qoryaa suuqa in laga keeno.
Soo maaha.
Hawshu way culusta.
Dhuxul baa Soo hadda dhuxul ka dhigana.
War magaaladan inta xoog galahoo socota in aan ka yarayn baa jiran oo waayeela oo masaafur oo baawar walba safar buu wadaa.
Jirkoodana si maxaa jirka helayna?
Soo maahan? Waxa weye Ilaahay qofna ma xaqirayo, wanaaggaasaan samaynayno wuu nagu dhowri doonaa. Nin isnooleeyo xaafaddii tago, odaygii habartu mindhaa xalay oo dhan waa soo jeedeene, bacdal suxuur iyo salaad subaxi waa iska seexdeen, orda wax la soo orod, anna gurigii baan ku noqonayaa, aniga iyo Ibtila waa isla imaanaynaa, aanu isugu nimaadna, ma garanaysaa, geedkaa weyna, ma garanaysaa, tallaalkaas geeska ah oo aan maalintii dhood ku sheekaysanayna aan ku shixi jirnay.
Waaya, kaa geedka Waaya.
Isugu waa halkaasaa alaabta keenaynaa. Ahay.
Faraha horaan ku taaganahay.
Suuqa qudaartii kawaankaa suuqa hawl baa noo taal.
Waaye.
Waa 3 saac bay dib ku dhowdaa.
Waa Waa hadal yar iyo Iyo shaqo badan.
Dhaqso, dhaqso. Haye.
Waaya.
Haye.